Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobadaan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Garowe ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinayna, iyadoo maanta uu baaqday kulan ay yeelan lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka. Hay-adda sirdoonka Puntland ayaa waxay sheegtay inay fashilisay qaraxyo qorshaysan oo lagu waday in lagu qarxiyo magaalada Boosaaso xarumo ku yaal. Madaxweynaha Soomaaliya oo magaalada London kaga qaybgelaya shir muhiim ah, faahfaahin ayaan amuurtaasi idinkaga haynaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayay oo gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo, maxay tahay ujeeddada halkaasi ay u tageenna? Waan eegi doonaa. Somaliland oo sheegtay inay qabatay agab military oo ku socday magaalada Laascaanood. Eedeysanayaal loo haysto inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa ka soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liibaan, aan ku bilowno xaaladda Garowe iyo kulankan baaqday iyo xaaladdu imika sida ay tahay.
Iyadoo ay maalintii shala magaalada Garowe ay ka jirta xiisad xoogan oo dhanka ciidamo ah, kuwaasoo markaasi kala taabacsanaa mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda, ayaa waxaa markaasi jirta xaalado kala duwan oo laga soo warinayo gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta waa gudaha magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waxaa socdo dadaalo markaasi looga hortegayo colaadaha ka dhici kara gudaha magaalada, xilli halkaasi ay jiraan maantii laga soo warinayo in dad kala duwan ay ka barakaceen. Magaalada ayaa waxaa markaasi soo gaaray, sida la sheegay, salaadiin kala duwan oo doonaya in ay u kala dab qaadaan labada dhinac. Madaxweyne Deni ayay markaasi waxay u jeediyeen fariin ku aadan in xaaladda la qaboojiyo, taasoo markaasi looga golnayahay in magaalada gudaheisa aysan ka dhicin dagaalo dhibaato u keeni kara amniga gudaha. Waxaa sidoo kale jirto, Mawlido, marka la eego in kulamo kala duwan ay ka soconayaan ilaa maanta gudaha magaalada, iyadoo dhinacyadu ay doonayaan in ay si gaar ula kulmaan mucaaradka iyo sidoo kale dhanka xukuumadda, gaar ahaan madaxweyne Deni. Qoraal ka soo baxay marka la eego warbaahinta ayaa lagu sheegay in wadahadaladaasi lagu doonayo in gebi ahaanba xiisada looga takhaluso oo dhinacyada ay iskugu yimaadaan miiska wadahadalka. Dhinaca kale, saaka waxaa baaqday kala fadhiga baarlamaanka Puntland oo markaas lagu waday in maanta ay yeeshaan kulan looga hadlayay arrimaha doorashooyinka. Qoraal ka soo baxay guddiga baarlamaanka ayaa lagu wargeliyey xildhibaanada in kulanka dib loo dhigay. Waxaa lagu wadaa in uu furmi doono, sida aan warar ku helnay, maalinta Khamiista soo aadan. Waxaa xusid mudan inaysan jirin markaasi ciidamo haatan ku sugan gudaha magaalada Garowe, sida wararka caawa ay sheegayaan, maadaama ilaa shalay ciidamadu isu horfadhiyeen. Si kastaba ha noqoto, gabagabadii xaaladda ayaa caawa degan, iyadoo dhinacyada ay wadaan, gaar ahaan salaadiinta, wadahadal ku aadan labada dhinac sidii markaasi xal loogu heli lahay arrimaha khilaafka doorashooyinka maamulka.
Waa gartay. Waaya, wixii warar kusoo kordha waan arki doonaa. Isla Puntland intayna ka bixin, Liban, ciidamada ammaanka, gaar ahaan sirdoonka, waxay sheegayaan inay fashilayeen qaraxyo lagu wadiyay magaalada Boosaaso in xarumo lagu weeraro. Maxaan faahfaahin ka haynaa arrintaasi?
Hay-adda sirdoonka ee Puntland ayaa sheegtay inay fashilisay qaraxyo la doonayay in lagu dhibaateeyo shacabka magaalada Boosaaso, siday hadalka u dhigaan. Qoraal ka soo baxay hay-adda ayaa lagu sheegay in hay-addu ay markaasi ay fashiliyeen daqiiqada ka hor waa saakaye marka la eego qaraxyo abaabulnaa oo lagu waday in markaas lagu waxyeeleeyo gudaha magaalada Boosaaso. Sida markaasi ka muuqata sawirada laga soo qaaday oo soo bandhigeen ciidamada, waxaa markaasi ay sheegay in ay jiraan miinooyin la doonayay in la geliyo dhulka. Hay-adda sirdoonka Puntland ma aysan sheegin goobaha saxda ee markaasi la bartilmaameedsan lahay, balse waxa ay sheegeen in magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari la doonayay in qaraxyadan laga fuliyo. Waxay kusoo beegmayaan qaraxyadan iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey la bartilmaameysanayay xarumaha ganacsiga magaalada Boosaaso, waxaana markaasi jirto in halkaasi ciidamadu ay ka sameeyeen howlgal. Maalmo ka hor ayay ahayd Markii qarax lagu weeraray xarun ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Golis ee magaalada Boosaaso. Hay'adaha amniga ayaa sheegay in falkaasi oo markaasi ahay mid la doonayay in lagu dhibaateeyo dadka shacabka. Faahfaahin lagama bixin cidda qaraxa soo abaabushay, iyadoo marka la eego warbaahinta dowladda Soomaaliya ay sheegtay in qaraxdaasi ay soo abaabuleen xubno markaasi looga shakisanyay inay ka tirsan yihiin Daacish iyo Al-Shabaab.
Waa gartay. Waa yahay. Magaalada London madaxweynaha Soomaaliya ku sugan, halkan waxaa la sheegay inuu kaga qaybgelayo shirar muhiim ah. Maxaynu war ka haynaa, Liban, arrinkaasi?
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu kulan kaga qayb galay dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Kulankan ayaa ahay kulan markaasi ay kasoo qayb galayaan hogaamiyaal ka socda caalamka oo ku saabsanaa ka hortagga cunno yarida iyo sidoo kale aafooyinka sababa marka la eego dhanka cunno yarida. Madaxweynaha ayaa halkaasi khudbad ka jeediyey, wuxuuna madaxweynuhu shirka uu ka sheegay marka la eego caalamiga ee ka hortagga cunno yarida iyo aafooyinka. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay dubdhexaad u noqon karto dadaalada caalamiga ee markaasi dabargoynta macluusha iyo sidoo kale xaqiijinta tamarta iyo dalagyada marka la eego beeraha. Iyadoo madaxweynuhu khudbad dheer halkaas uu ka jeediyey, waxa uu soo hadal qaaday in loo baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya la taageero. Wuxuu sidoo kale madaxweynuhu uu sheegay marka la eego kulanka sababaha ay ka jira cunno yarida Soomaaliya, gaar ahaan waxa uu sheegay intaas inay usii dheer tahay roobab xooggan oo fatahaado wado oo markaasi ka da'ay qaar kamid a gobolada dalka. Waxa uu markaasi madasha uu ka sheegay in loo baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya laga taageero arrimahaasi. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ka hadlay caqabadaha marka la eego dadka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, dadaalada markaasi ay bixiso dowladda la tacaalidda macaluusha, isagoo sheegay in xilligii uu imaanayay xafiiska sanadkii 2022-ka uu sheegay in dalka ay ka jirta macaluul xoogan, balse hay'adaha dowladda iyo sidoo kale iyagoo kaashanaya dowladaha taageer Soomaaliya ee markaasi wax fiican ay qabteen. Si kastaba khudbad noocaas ayuu ka jeediyey madaxweynaha, Mawlid.
Waa gartay, Liban. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya waxaa la sheegay in uu la kulmay ra'iisul wasaaraha Britain Rishi Sunak. Maxay ka wada hadleen intaynu ognahay?
Ra'iisul wasaaraha Ingiriiska ayuu kulan la yeeshay, waxaana markaasi uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha Ingiriiska in markaasi UK ay bilaabayso maalgelinta mashaariicda horumarineed, kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta beeraha Soomaaliya, isagoo markaas carabka ku dhuftay in ay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan marka la eego arrimaha bini'aadanimada ka jira Soomaaliya. Sidoo kale waxay soo hadal qaadeen marka la eego dagaalka ee wada dowladda federaalka Soomaaliya, iskaashiga labada dhinac, maadaama UK ka mid tahay dowladaha Soomaaliya ka taageera marka la eego dhanka ciidamada. Wuxuuna Ingiriisku uu sheegay in ay doonayaan mar walba in ay garab siiyaan dowladda Soomaaliya si ay kaga adkaato dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinka u dambeeyay ay kula jirtay dagaal culus. Waxaana labada mas'uul ay ugu dambeyntii isla meel dhigeen in la taageero ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya si Al-Shabaab looga xoreeyo deegaanada ay ka haystaan marka la eego bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya.
Waa gartay. Waa yahay. Magaalada Dolo waxaa la sheegay gobolka Gedo inuu tegey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Muxuu ku aadan yahay safarkaasi, Liban?
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxaa markaasi halkaasi kusoo dhaweeyey mas'uuliyiin ka socotay maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale dad kala duwan oo markaasi soo gaaray halkii uu ka degay ra'iisul wasaaraha. Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo kala duwan wuxuu markaasi la qaatay marka la eego mas'uuliyiinta maamulka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Doolow, oo markaas uu ka dhageystay saameynta ka dhalatay daadadkii ka dhacay ee gobolka. Waxa uu sheegay in ay doonayaan in markaas dadka ay caawiyaan. Ra'iisul wasaaruhu waxa markaasi uu sheegay in ay wax walba ka dharagsan yihiin, dowladduna ay doonayaan intay ka qaban karaan inay markaas dadka ay gargaaraan. Waxaana jirtay in ra'iisul wasaaruhu uu tagay meelaha qaar oo dhibaatooyinka markaasi ay ka jiraan, isagoo markaasi degay qaar kamid a xaafadaha ay roobabku ay saameeyaan. Waxaana uu kulan la qaatay marka la eego sida markaasi muuqaalada iyo sawirada laga soo qaaday ay muujinayaan dadka shacabka ku dhibaataysan deegaanka Doolow. Waxaana jirto in sidoo kale uu halkaasi warbaahinta kula hadlay, isagoo sheegay in loo baahan yahay in dadkan gargaar bini'aadam lasoo gaarsiiyo. Wuxuuna fariin u diray hay'adaha maxalliga iyo sidoo kale kuwa caalamiga ah ee ka howlgala ee Soomaaliya si markaasi dadka loo badbaadiyo. Kulankan wuxuu kusoo aadayaa iyadoo marka la eego qaybo kamid, waa qaybo badan oo kamid gobolada dalka ay ka socdaan fatahaado xoogan, waxaana ugu daran gobolada Gedo, Baay, Bakool oo lagu daray gobolka Hiiraan.
Waaya, waa tahay. Dhanka Somaliland waxay leeyahay waxaynu qabanay agab military oo ku socday magaalada Laascaanood. Bal arrinkaasi inooga warran, Liban.
Hay-adda sirdoonka ee Somaliland ayaa ka warbixisay howlgal markaasi sida ay sheegtay lagu soo furtay hub iyo saanad ciidan oo laga sameeyey gudaha magaalada Burco. Sida markaas lagu sheegay qoraallo ay daabaceen ama ay ku daabaceen barta X hore loo aqoon jiray ee Twitter, waxa ay sheegtay in agabka markaas ay kasoo qabteen gobolka Togdheer, waxaana jirtay sida ay sheegeen in ay halkaasi ka koobnaayeen saanad ciidan oo kala duwan, sidoo kale daroogooyin, waa sida hadalku dhigeen. Waxaana ay sheegeen in agabkaasi loo waday gudaha magaalada Laascaanood. Warbixinta ay ku daabaceen barta X ama Twitterka ay hadalkaas ku sheegeen. Hay-adda ayaana shaacin tirada rasmiga hubka ay qabatay iyo halka laga keenay, iyadoo markaas tafaasiil dheeraad aan ka bixin macluumaadka ku saabsan hubka nuucuu yahay, balse sawirro keliya ayay soo bandhigeen. Si kastaba ahaatee, qoraalka hay-adda ayaa waxaa markaas si toos ah lagu eedeynayaa in hubkani uu u socday dhinaca maamulka SSC Khaatumo. Arrintan ay sheegtay hay-adda, ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dhinaca maamulka SSC Khaatumo oo markaas ku aadan eedda ku saabsan in hubkaani dhinacooda loo waday, maadaama labada dhinac muddooyinka u dambeysay ay fariimo kala duwan isku marinayeen dhanka warbaahinta oo ku aadan colaadii muddooyinka u dambeysay ka taagneed deegaanada gobolka Sool.
Waa gartay, waa yahay Liban. Ugu dambayntii, magaalada Muqdisho, bal xubnahan la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ee maxkamadda la hor keenay, maxaa xog ka haynaa oo dheeraad ah?
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta u fariisatay dhageysiga kiis markaas loo haysto xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo markaas lagu eedeeyay inay qaraxyo markaasi ka fuliyeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxkamadda ayaa waxaa lasoo taagay eedeysano lagu magacaabo Yuuqow Caliyow Xaaji oo lagu eedeeyay inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka amniyaadka, kaasoo ka howlgelaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada xiriiriso Muqdisho iyo Afgooye. Ninkan ayaa markaas si gaar ah lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey qarax miino oo ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, kaasoo lagu dilay ugu yaraan afar qof oo markaasi ay hooyo iyo caruurteeda iyo sidoo kale ee darawalkii markaasi ama wadihii waday bajaajta ay saarnaayeen. Xeelaliyaha ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Axmed Cabdulle, ayaa sheegay inuu ninkan markaasi la shaqaynayay Al-Shabaab una qaabilsan dhanka qaraxyada. Dhanka kale, maxkamaddu waxay markaasi sidoo kale lasoo taagay Ruqyo Jaamac Khayre oo lagu eedeeyey inay hubka u keedin jirta Al-Shabaab, kaasoo markaasi lagu keedin jiray deegaanada Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada. Waxaana la sheegay in ay qayb ka eed xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi hubka ku qari jirtay. Balse gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa fadhiga maxkamadda wuxuu ka sheegay in ay go'aan ka soo saari doonaan eedaha loo jeedina xubnahan lagu eedeeyey in ay la shaqaynayeen Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana jirtay in sidoo kale lagu soo bandhigay ee maxkamadda marka la eego macluumaad ku saabsan xogaha ay isdhaafsadeen iyo sidoo kale qaraxyadii iyo dadkii ku dhintay.
Waa yahay, Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Aynoo barnaamijka xiga, daawadayaal, inta ka horeysa nabadgelyo.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii Qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada.